Yidhi kulan aad u fiican buu ahaa oo muxuu ahaayey loo baahnaa, waana kulanno mararka qaarkood laysugu yimaado. Commissionku waa hay'adda qaabilsan maamulka doorashooyinka iyo diyaarinta saaxada oo dhan iyo waxay la xidhiidhaa. Waxaa doorashada ku xidhan dad fara badan oo daneeyaala oo muxuu ahaayey ka wada shaqeeya. Commissionku mararka qaar wuxuu u yeedhaa xisbiyada muxuu ahaayey tartamaya oo ah daneeyaal talada wax ku leh. Mararna wuxuu u yeedhaa oo ay wada shaqeeyeen iyaguna xukuumadda iyo deeqbixiyaasha. Annagu xukuumad ahaan komishinka waxaanu kala shaqaynaa arrimaha amniga iyo muxuaha maalgelinta doorashada, wixii xukuumadda dhinaceeda maxaa looga baahdo. Marka arrintani waxay iswaraysi, kulan iswaraysiya, shaqada qabsoontay, shaqada dhiman, halkaynu marayno. Marka taasoo kale aan ku soo dhowaado, runtii waa ku hambalinaya commissionka, hawl fiican buu qabtay, meel fiican baynu maraynaa. Wax werweri nooma muuqdaan in wakhtigii doorashada lagu qabto. Dhammaanteenna waxay naga go'an in doorashadaasi si wacan inoogu dhacdo xilligeedii. Dhinaca kale, waxaanu iyagana donorska ka wada hadalnay maalgelintii doorashada, waxay iyagu muxuu ahaa bixinayaan, waxaa dowladda Somaliland bixinayso. Waxyaalahaasna kolleyba wakhti aan fogeyn waa la faafin doonaa iyadoo detail ah. Assignmentiyo badan baanu kala qaaqaadanay, go'aamaa ka soo baxay. Hadda waxba ka hor dhici maayo, laakiin way soo bixi doontaa. Culayska u badanina waxa uun hubaala in uu xukuumadda fuuli doono, annaguna diyaar baanu.